Waxaa kaloo jira nin la yidhaahda Nasri Warsame laftigiisu oo la sheegay in la isugu tegey. Waxyaalahaas maxaa kala socota?
Horta aniga Nasri ma aqaani, weligay isma arag.
Waxaan maxaa waaye isku kiin sawiray? Beentii ugu weyneed een maqlo 2025 waa qof taagan ood isla sawirtay oo dhahday "Weligay ma arkin." Qof taagan oo aad isla sawirtay oo dhahday "Weligeyba ma arkin." Munaafiqnimo weeye, waa xumeyn meeshii ugu dambeysay weeye. Qof ood wejiga u badashid weeye. Jir xumeyn baa la dhahaa. Qof aad u jir xumeynaysid ood nacayb ku beeraysid. Waxaa la yidhi afkaaga unbaa dadkugu dira, afkaaga waa ku kharibaya, meel xunuu ku dhigaya haddaad iska aamustid. Waxaa la yidhi af daboolan waa dahab. Ummadda kuma colaysanayso. Dadka badankiisa 99% dadka waxa ku dira waa afkooda. Afkaagaa dadka ugu diri kara. Hadda atirishadan Soomaaliya vote siisay, qofkii saas u hadli lahaa ma ah. Qofkii waxaa waaye si yaroo wanaagsan u hadli lahaa oo ummadda soo jiidan lahaa waaye. Qoftan waa ku daysay. Runtaan kuu sheegaya, my friend, whether you like it or not, this is the reality. Naagtan ummado kale ma soo dooran, caddaan ma soo dooranin, Soomaali bisaa doorata. Haddana xaalkeeda wakaas halkaasuu ku dambeeyaa, saasay kugu daysay. Midda kalen idiin sheegaya waxaa waaye qofka inaad taqaanid iyo inaad aragtid waa laba shay oo kale ah weye. Aragtiduna waa shay gaar ah oo qofka maalin kasta waa arki kartaa, waad iska hor imaan kartaan, xafladaad isugu imaan kartaan, waa isla sawiri kartaa, waad sheekaysan kartaan. Taas waa aragti weye. Qof aad maalin kasta arkaysid waa shay gaar ah waaye. Qof aad aqoon u leedahay ood gudihiisa iyo dabeecadiisa aad taqaanidna waa shay kale. Aqoontuna waa shay kale, aragtiduna waa shay kale wey. Qof waxaa jira maalin kasta aad arkaysa, laakiin aqoon uma lihid qofkan inuu bahal yahay, waraabo yahay, libaax yahay, wanaagsan yahay, xun yahay, ma kala garanaysa, but kor ahaan waad ka taqaana. Qofkan adoon arkin yaad aqoon u leedahay oo ummadda kaaga sheekeynaysa: "Wallahi hebel waa nin wanaagsan, hebel waa nin sharaf leh, hebel waa boqor, heblo way wanaagsan tahay," lagu leeyahay. Marka aragtida way kala tahay, laakiin tan oo kale hadda ma arkin ay ku tiri waana la sawiranta. Waa munaafiqnimo iyo jir xumayn iyo xumayn meeshii iyo nacayb meeshii ugu dambeeyey, xumaan iyo nacayb meeshii ugu dambeysay wey. Qof aad is aragtaan maalin kasta inaad dhahday "Weligii ma arkin," waa dafiraad noocii ugu xumaa waay. Dadka noocaas ahna waxaa la dhahaa they don't have leadership qualities. Dadka waad aragtaan uun, waa socdaan, laakiin kuwa leh waxaa la dhaho leadership qualitieska, dad kale dad yar waaye. Very few people have a leadership qualities. That leadership qualitieska calaamadaha lagu garto waxaa waaye dadkoo dhan waa u siman yahay, dadkoo dhan si wanaagsan buu ola dhaqmaa, hataa qofkii xumeeya ma dhibsado, because he is a born leader, my friend. Qofka markuu born leader yahay, dadkoo dhanba waa u siman yahay. Leader waaye, Ilaahay baa u doortay. Maanta o dhan haddaad caynaysid, waa ku salaamaya, "Assalaamu calaykum, thank you very much," uu kuli hadda haddaa caydid. Marka there is two different thing again: qofku inuu u dhasho inuu madax noqdo oo hogaamiye uu noqdo iyo qof lagu khasbayo oo dana gaara ay ku khasbayaan. Marka atrishadan, she don't have a leadership qualities. Runtaa idiin sheegaya, meel kastaba dadka iska lulaysaa, waa iska lulaysaa, hebel waa iska lulaya. No, qabiilkeedina waxaad moodaaba inay iyaga u vote gareeyeen. Kii Soomaaliya joogay, kii Yurub joogay, kii Australia joogay, all over the world waa soo qaylinayaan. War adiga vote ma haysatid, qofkan ma aad dooranin, dadka dooranaya ha ku diran. Runtaa idiin sheegaya, hada dadka waa soo baraarujiseen, waa la is arkaad. Xaalkeedana meel xun baad ku wadaan ilaa aad dhahdaan hebel annaga saas nooma sameynaya, annaga hebel saa uma sameynaya, hebel saa uma sameynaya. Siyaasad waxba kama taqaanaan, and you don't know this position ay hayso. Positionkan ay hayso billions of dollars bay ka samaysaa sanadkii. Runtaa idiin sheegaya, booska ugu awooda weyn wey marka madaxweynaha laga soo tago. Lacagta ay ku fadhida qof ku fadhiya male, my friend. Budgetka ay leedahay waa budgetka adduunka ugu badan waay. Madaxweyne Afrikaana ma qaata budgetka ay qaadato. Marka bal ka waran haddaad dadkiiba la xintamaysaan, idinku waxaasoo lacag idiin soo gelaysa. War lacag dadka wax ka siiya, fanaaniinta u yeera oo dadka siiya. Weliba lacagta aad ka samaynaysaana ka badan, positionka aad haysataana ka awood weyn wax kasta oo dadku u haysto. Marka adoo positionka adduunka ugu weynaa haysatid, inaad maalin kasta dadka caadigaa la xintatid ood colaysataan ood meeshan kasoo caytantaan, Wax faa'iiday keenaysa male, dadka la idinku sii diraysa. Whether you like it or not, this is the reality. Qof siyaasiya arrintan ku wanaagsan in dadka wax u sheego. Iyadii la rabay inay dadka wax u sheegta oo siyaasiyadda ahaydna, she don't have a leadership qualities, waa zero. Xin bay bilowday meeshan, qabiilkan waasaan, qabiilkan waasaan, qabiilkan waasaan. She will never succeed, my friend. Dadkan waa soo wada jeedaan, waa ku fiirinayaan. Qof aan hadda aan vote aan siinaynin oo codaynaynin yaa qaylqaylin. Hadda inta meeshaan ka qaylinaysa kulli kuwa vote haysta ma ah, kuwa dooran kara ma ah. They don't have and that capabilities of voting for her. Ma haystaan votes. Nin Garowe jooga cannot vote for you, my friend. Qof Europe iyo Australia jooga cannot vote for you. Mid Canada joogana kuma vote gareyn karo. Qof Minnesota jooga bisa kuu vote gareyn karo. Dadkaaga Minnesota waa inaad urursataa oo dadka kasoo xejista, kasoo dhaweysataa, ood si fiican oola hadashaa, ood si fiican oola dhaqantidaa la rabaa, ood dhexdhexaad u haatid. Adig congress woman baad dadka dhexdhexaad. Haddaadan dhexdhexaad ahaanaynin, mid kaloo madow aa la siinaya, caddaan iska dhaaf. Runtaa kuu sheegaya, my friend.
Jiheeye, horta xaqiiqda dhabta ee runta ah, Ilhaan Cumar horta farta waa ka saaray. Hadday qaadanayso waa iyada, hadday iska diidaysana waa iyada. Runta jirto iyo xaqiiqda jirtaa waxay tahay oo in sideedaba aan laga gamban u baahan saanta loo yaqaana Ilhaan Cumar horta kursigeeda iyo siyaasadda dalka Maraykanka waddadii ay ku waayin lahayd ayay horta saaran tahay. Arrintaana waxay u sahlaysaa in cadaawaddii iyo xamuulkii saarnaa kasoo wajahayay dhankaas iyo Soomaalida iyo siyaasadda dalka Maraykanka, ninka Donald Trump ah, inay meesha ka bixi doonto ayay u badan tahay. Trump, ninkaas cunsuriga ah ee waxaa weeye lacnadda Rabbi wejigiisa iyo xubnihiisaba ahaatay, ninkaas gabadha keliya oo laga goosato ee markay maanta meel la istaago, yani aad arkaysid in meel walbaba yani ayada uu soo hadal qaadanayo. Gabadhaas yani waxaa lala dheelay chess caadi a lala dheelay chess, you know chess mise jar saa u taqaanid ayaa caadiya lala dheelay. Waxaa lahay haya anna boqoraan ku dheelay, adna boqorad ku dheel, midka badiyaa arkaynaa. Doorashada horto ka dhacday magaalada Minneapolis ee duqa magaalada la dooranayay loogama horreyn Ilhaan Cumar. Doorashada iyadaa Ilhaan Cumar way galaafatay, way saameysay, weliba nolosheedii oo dhan bay waxa wey ku ciyaartay. Kursigeedii, siyaasaddeeda iska dhaaf, shakhsiyadeedii bay xitaa ku ciyaartay. Yacni waxaa jirto la yidhaahdo qofka sidiisaba dignity-ga ama sharaftiisa ma aha sharafta kursiga iyo siyaasadda uu ku leeyahay, maaha sharafta shakhsiyan ahaan around the globe ama around the world uu ka leeyahay qofka, labay kala tahay. Ilhaan Cumar waxaa dhimatay sharafteedii siyaasadeed iyo sharafteedii qof ahaan iyo shakhsiyad ahaanba way dhimatay. Waxaana dishay markay muujisay shalay iyadoo Soomaalida ay ku taageereen gabar Hindiyo secretary xafiiskeeda ka ahayd, markay intay garab istaagto ay tiri, "Gabadhan waa gabar muslimad ah, ani tanaa iga mudan inaan garab istaagaa," oo weliba ay ku gacan seertay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee meeshaa ka soo istaagtay ay gabar Hindiya ka dooratay. Waxaa loo haystay in Ilhaan Cumar marka ayada siyaasadeedii waxaa loo raacayay qaabka ayada marka ayada, maadaama congress women ay tahay, waxaa loo raacayay qaabka sida ayada wax u rabto, rabitaankeeda loo fiirinaya, ilaa la arkay Ilhaan Cumar inay ka soo gara muuqatay ayadoo sheeganayso, yani waxaa weye kaarka victimka xoqanayso hartinimo. Markaas waa markii furka la tuuray. Markaas weeye markii Daaroodka kale ay furka tuureen, sidoo kalena reerka Hawiye ay yidhaahdeen waa inuu ili aragti. Muuqaalkan hadda saameyn buu dhali. Wareysigan aad ku dheer waxaa yacni qaaday muxuu ahaayey British TV, waxa uu soo geliyay YouTube-kiisa. Weliba wareysiga intan keli maaha, dhiiqooyin faro badan oo waxaa jiro ee aad u firdhisay maxay ahaday Ilhaan Cumar, laakiin aysan ka warqabin kursi oo keliya ma ahane, xitaa shakhsiyadeeda inay weydaa qof Soomaaliya oo ka hor imaado salaamo xitaa oo dhaho, "Bal ii waran seetaa xildhibaanada," qof dhaa xitaa inay weyn doonto. Hadda kursi oo keliya sheekada ma taagno, sharafteedii iyo cizigeedii ayay xitaa waxaa way haddeertan u dhadhacda baasha.
Ilhaan Cumar waxay cagta saartay wixii Soomaaliya burburiyey, annaga maanta qalbiyadeenna iyo quluubteenna iyo waxaa weeye dadnimadeennaba burburiyey ayaa cagta saartay. Gabar ka dhowrsoon qabiil xumaan, ka dhowrsoon ummadda in la kala geeyo, la kala qaybiyo, gabar yacni meesha u fadhiisa Soomaalida si la iskugu soo aroor difaacidda Soomaalinimada, gabar yacni ku dheehan bay ahayd. Laakiin maxay ku dhaqaaqday? Waxay ku dhaqaaqday kala geynta iyo kala qaybinta ummadda, ayadoo weliba qabiilkeeda sheeganayso inay gabar Majeerteen ah, laandheerad inay tahay. War muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa, muuqaalka midka xigida kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiye.